Runti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa xidigo dhowra oo bisha January isaga tegi doona, gaar ahaan warbixin dheer oo jariirada AS ay ka qortay xidigaha suurtagalka in kooxoodu ay ka tagaan bisha Januaryba marka la gaaro. Xidigahaasi waa ilaa iyo 10 xidig ay sii dhaafayeen. Marka kuwa ugu macquulsan ayaanu falanqeyn doonaa iyo weliba kooxaha suurtagalka ay ku biiri karaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, sii share garaysid, saaxiibadiina la wadaagtid. Muhiim inoo tadaawadayaal like nagu dhiirigelisaan, aad baan u mahadsantihiin. Dabcan xidiga ugu horeeya waa Gareth Bale. Gareth Bale waa mid kamid a kuwa waqti ugu fiicnaa lagu jecelyahay uu kamid ahaa Yurub. Dabcan xidig 100 milyan ku dhawaad laga bixiyey, waa dareemi kartaan qiimihiisi waqti uu lahaa. Laakiin laacibka qiimahaasi sanado ka hor uu joogay, laakiin waxaad moodaa maanta qiimihiisu koox gadanaysa oo iyadu qiimo fara badan ama ugu yaraan qiimo lacaga oo gaaraya adiga 50 milyan koox ilaa hadda ku tijaabisa ayaa laayahay halkii 100 milyan iyo meelaha uu ka ahaa qiimihiisu, sababo ku aadan laacibkan tallaabooyinkiisu se garoomada uu ka sameeyey waxyaabo kala duwan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya ninkan si kastaba inay sameyn doonto sidii ninkan garoonkeeda uga diri lahayd. Isku dayo badan bishii Augosto isku dambeeyay suuqii haatan xidhmay la tilmaamaya iskudayo badan ayay sameynaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Isla markaana waxay doonaysaa sidii ninkan ay garoonkeeda uga diri lahayd. Waxay doonaysaa ninkan in nadiga kubadda cagta ee Manchester United ay hore isugu day u sameysay. Haatan waxaa leeyahay Tottenham ayaa tan ugu dhow ee maaliyadeeda mar kale uu ninkan xiran karayo. Dabcan nadiga Tottenham waa naadigii laga iibsaday bandhiga cajiibka uu la sameynay ee laga jeclaa ninkan ee Real Madrid uu kaga biiray. Sidaas daraadeed xidigan Mourinho ayaa la tilmaamaya suurtagal inay tahay markan noola shaqeyn doono, maadaama Real Madrid uu kula shaqeeyay. Waxaanu arki doonaa markaa ninkan in uu aadi doono magaalada London, halkaasina White Hart Lane uu ka degi doono kooxdaasi. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Tottenham miyay ogolaan doontaa ama bixin doontaa lacagaha mushaaraadka xidigan? Dabcan 17 milyan buu qaataa. Qiimo 17 milyan koox Tottenham oo kalaha way bixin kartaa dhaqaale ahaan, waayo Mourinho 15 milyan bay siisaa. Laakiin xidiga 17 milyan marka la siiyo, muxuu soo saaraya? Real Madrid golf waxa uma soo saara. Hadda waad aragteen ninkan oo gool dhaliyo lagu baxsaday, goormaad maqasheen? Waa may. Marka kooxo badan baa raadinaya, laakiin Shiinaha iyo weliba meelaha kale, Carabta iyo way dhici karaysaa, laakiin uma badna. Isagu ma doonayo Yurub inuu kasii ciyaaro buu doonayaa. Saas daraadeed kooxdiisa hore ee Tottenham ayaa tan ugu dhow. Manchester United way dhici karaysaa inay la wareegto, laakiin Manchester United siyaasadeedu laacibiin da-yar, islamarkaana waxay doonayaan in kuwa da-yar laysu keeno halkaasoo James Maddison iyo weliba Saul Niguez iyo xidiga kale doonayaan. Garbahana waxay doonayaan xidigo kale oo da-yar oo suuqa ka ciyaara, islamarkaana Jadon Sancho oo kale oo Yurub ka ciyaara suuqana dabcan yaalla ayay doonayaan inay keensadaan. Marka xidigahaas ayay u badnaan doonaan. Xidiga marka waxaa u dhow inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee iyadu Tottenham ko macalin Jose Mourinho. Xidiga labaad waa James Rodriguez. James Rodriguez waxaan ognahay mid kamid a xidigaha ugu fiican taabashada ama lamsa ibdaaciya waxa la yiraahdo. Kubadda markuu halkan qabsado, mar qura ayaad arkaysaa geeskan inuu ka qaado, geeskaasi isagoo halkaa geenayo. Laakiin waa noocuma Mesut Ozil labaad. Xidig waxaad arkaysaa wuu jijlacan yahay, 10 kulan iska maqnaanayo. Xidig noocuma Jameskii la bartay lama hayo, yani indibaad la-aantiisa iyo weliba joogtay la-aantiisa marka la fiiriyo waxyaabaha tababarka iyo weliba waxyaaba badan oo ku saabsan, waxay ka yeeshay laacib aan laga jeclayn kooxda kubadda cagta Real Madrid, laacib 2 sano loo diray kooxda kubadda cagta Bayern, kayd ka gala halkaasi, kadibna waad aragteen uu kusoo laabtay malaki. Haatan Asensio haddii uusan dhaawacnaan lahayn, yani way adkaan lahayd ninka inuu sii joogo. Marka ninkan waxaa dhici karaysa inuu iska aqbalo dalabkii Napoli. Marka Napoli waa naadiga ugu dhow. Laba naadina waa dhici karta inuu ku biro, Arsenal iyo Manchester United, oo Lingard ay ku bedelanaysa baa laleeyahay. Marka Lingard iyo dabcan Lingard aba roon umalanaya. Lingard marka laga hadlayo, Lingard xirfad badan ma laha sida James, laakiin Lingard markaad fiirisid orodka iyo weli waxyaabo kale ku anfacaya. Ninkan ma aha shaqadiisa iyo shaqooyin kale, taabashadaas iyo weliba inuu soo degto oo kuu raaco ordo way adag tahay. Haddii uu sameeyana sidii Lingard oo kale kulankii ugu dambeeyay, inkastoo in badan aan dhaliilo Lingard aan og, laakiin kama hadlayo xirfadiisa. Ciyaartii ciyaaro badan oo tactic ahaan ku anfici karaa jirta Lingard. Marka laga hadlayo kulankii ugu dambeeyay oo kale City, orodka iyo weliba raacidda banooniga maanta o dhan sii soco soo socda waa loo dhiibi karaa shaqooyinkaas. Laakiin shaqada James Rodriguez shaqadaas ma qaban kara kan isaga, laakiin dhin xirfad badan oo wax badan yaqaano waa James. Marka nimano Pogba.
Pogba sheekadiisu ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadu ninkan waxay isku dhajisaba, waxaa la yidhi nin dab haya day lama yiraahdo. Manchester United hadda way ogolaatayo, iyada ayaa deen, waayo ninkan dab kor haysa iyo ay sababtoo ah markaad fiirisid tasarufaadkiisa ama tallaabooyinka ama waxyaabaha uu ku dhaqmayo, maaha laacib caalami ah. Waxaad ka dareemi kartaa isaga oo kooxda la jooga in si cad uu istaago yiraahdo waa baxaya, ma doonayo kooxda, kooxda hebel baan raba. Macnaha ma ixtiraamin astaanta uu isagu kooxda uu kula sii joogo. Walaalkii inuu barnaamijka Chiringuito Spain inta taga, Sexta TV soo fariista, maalin walba yiraahda Pogba Real Madrid buu ku fiican yahay. Walaalkii keligii iskama dhihi karo, wuu ogyahay ilaa iyo kan isagana dhowr jeer buu sheegay. Manchester qaladka ugu weyn ay gasho waxay ahayd in xilciyaareedka sii haysato, waayo waxay og tahay haddii iibin weyso xilciyaareedkan markuu dhamaado ama Janaayaba in ay ku dhibaatoon doonto. Waxay ku dhibaatoonaysaa heshiiskiisa uu marba mar ka dambeysa uu sii jabaya. Maanta haddii 100 milyan Real Madrid laga helo ama Barcelona laga helo ama Juventus laga helo, fartaa laga saaro, waayo labada saddexda kooxood iibsanaya diyaar. Waayo Liverpool hadday 100 milyan keento xataa lagama iibinayo, sababtoo cadaawadda xoogan ee labada naadi ka dhexaysa waxay tahay mid 55 sano ayaa ugu dambeysay malaha xidigii ay isdhaafsadaan labada kooxood. Marka kooxaha ugu waaweyn, Cityna uma malaynayo in isagu halkaa uu aadi doono hore, inkastoo ay u jirto Pep Guardiola uu doonayay ninkan halkaa inuu geeyo. Marka kooxda kubadda cagta iyadoo Real Madrid ayaa kooxda ugu dhow, Juventus ayaa ku xigta, Barcelona in ka yar. Marka saddexdaasi kooxood ayaa suurtagala in ninkan uu ku biro. Wax walba iska dhici karaysaa. Real Barcelona, Real Madrid hadda intaan lagu sheegin ka hor, suuqiga ka horreeyay dabcan si weyn ayaa loo hadalaya Barcelona ayuu aadaya. Barcelona sheekadii Coutinho markii Barcelona iyadoo ololaheedii ku fashilmaysay, waxaa leeyahay marka waxay aadi doontaa Pogba, halkaa bay wadi doontaa. Marka wax walba way ka dhici karaan. Real Madrid ayaa tan ugu dhow inaan iska aragno Barcelona ma la tiraahdo Rakitic iyo Coutinho baan ku siinayaa, Pogba isi iyo 20 milyan aan kugu daro Pogba. Pogba way dhici karaysaa haddii uu ka faa'iideysan waa Zizou, laakiin wax uga dhow ma jiro. Real Madrid ayaa tan ugu dhow ee qaadan karaysa xidigan. Sidoo kale Arturo Vidal, dabcan Arturo Vidal wuxuu ka mid yahay xidigaha aad taqaanaan dagaalyahanada ee si weyn loo jecel yahay, isla markaana xidigaha kale ka duwan. Mar la wareysanayo habeen hore wuxuu yidhi: "Aniga waan ka duwanaa xidigaha kale." Ficlan wuu ka duwan yahay xidigaha qadka dhexe, waayo xidig maanta oo dhan isaga ma laha kubad inuu kuu wareejiyo, kubadda kuu qurxiyo ma laha, laakiin wuu ku bixinaya. Waa laacib hadda Barcelona xidig lamida ma joogo. Sababta waxay tahay xidig markaad fiirisid isaga oo kubad aan haysan socon kara, waa booska Valverde ee Real Madrid hadda xidiga kusoo kordhay. Xidig waxa waaye isaga oo boos qaadashada ku fiican. Hadda fiiri goolkii ugu dambeeyey Benzema u dhalinayay kulankii ugu dambeeyey horyaalka, isaga ayaa sabab u ah. Kulamo badan oo sabab u ah jirta, kulankii PSG xataa ayaan filaya goolka Isco inuu dhaliyay aan filaya ama xidig kale u dhaliyay. Aham shay isaga ayaa ahaa xidig door weyn ku lahaa. Marka Arturo Vidal ma aha xidig kubadda jiidi kara, samayn kara, laakiin boos qaadashada iyo weerarka caawintiisa iyo weliba dilka waxuu yahay mid aad u fiican. Macnaha dilka waxay tahay kubadda, macnaha ma kala labalabeynayo tallaabada kubadda haddaa haysatid, maqas maqas waa kugu qabanaya. Macnaha waxay tahay koox qadka dhexe miisaan wax badan u samayn kara xidiga. Marka waxaan arki doonaa kooxda kubadda cagta Inter Milan, Conte waagii Juventus bay ku wada soo wada shaqeyn, ama ninka ugu dhoweey ee la dhihi karo halkaa buu aadi doonaa, wuu la shaqeyn doonaa. Marka waa xidig kale oo halkaa aadi doona horyaalka wadanka Talyaaniga, waana suuragal. Marka xidiga kale waa Ivan Rakitic. Dabcan Ivan Rakitic kooxda kubadda cagta Barcelona Janaayo uma badna inuu bixi doono, laakiin waxaa dhici karaysa inuu aado bisha marka uu dhamaado xilciyaareedka oo kale. Markay dhamaato xilciyaareedka hata aanu ku jirno, horyaalka wadankaas Talyaaniga isaguna Juventus inuu ku biiro, ima horyaalka Ingiriiska inuu yimaado way dhici karaysa walba. Laakiin haatan Atlético Madrid ayaa ah tan ugu dhow ee suurtagalka ay qaadan karaysa, isla markaana haatan wadahadal ay kula jirtaaba. January in ay dhacdana way dhici karaysaa oo ninka halka uu aado, isla markaana Arturo Vidal uu joogo, oo kadib labadaba ma la isla diri karo, kooxda kulamo badan bay ciyaaraysaa. Sidoo kale inkastoo xidiga badan oo da-da yar ay joogaan, oo Riqui Puig oo kale uu ku jiro Barcelona keydka xidigaha oo La Masia kasoo baxay, xidig yar oo xirfad badan oo cajiib oo Iniesta labaad camal oo wax badan qadka dhexe ka sameyn kara ku joogo, laakiin haddana Riqui Puig weli fursad lama siin. Xalinta hataa markay Champions League ciyaaraysa Barcelona, Riqui Puig weli maysan siinin fursad. Marka Alan ama xidiga Haaland la yirahdo ama Helan xidiga la yirahdo oo weeryahanka da'da yar 19 jirka ee kooxda kubadda cagta Salzburg ee kooxda Liverpool ee la ciyaaraysa habeenkii xalay ah, xidig 28 gool dhalinaya, 21 kulan lagu leeyahay, waxaasoo idil sameynaya. Waxaa lagu leeyahay ninkan waa aad baa loo jecel yahay, dhammaan kooxaha weyn ee Yurub si weyn ayay iyagu u raadinayaan xidigan. Laakiin labada kooxood ee Barcelona iyo weliba Real Madrid sababaha ay ugu degdegeen baan kuu sheegaya. Horta laacibkan Juventus ayaa qaadan karaysa ima Manchester United, inkastoo Manchester United iyaduna mushkilad ay tahay. Ninka wakiilka u ah Mino Raiola ayaa la yidhahdaa, waa ninka Pogba wakiilka u ah. Pogba iyo Mkhitaryan laacibiin fara badan buu wakiil. Ninka mushkiladiisu waxay tahay sida uu doono 2 sano kadib ninka meel buu wadaa. Hadda De Ligt sanadkii hore soo kuma biirin, sanadkan aakhir xilciyaareedka markuu dhammaado kan kale haddii uu dhasho, fiiri, January haddii la gaaro waxaa lagu leeyahay De Ligt waxaa u socdaa Real Madrid, De Ligt wuxuu u socdaa Barcelona, De Ligt wuxuu u socdaa Liverpool. Yani ninkii yani 3 sano ama 2 sano ka badan bas. Hadda fiiri, Pogba 2 sano uu geeyey, mashruucii Pogba u yimid horyaalka wadanka Ingiriiska waad ujeedaa. Hadda Manchester United waa uu kasii wadayaa nocma. Marka waa laacib ka faa'iideysta kii Barcelona, Xavi Simons, xidigii daada yaraa ee PSG ka geeyey isaga ayuu ahaa. Marka isaga ayaa wakiil u ah ninkan, sidaas daraadeed waxaa leeyahay ninkan sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayo, marka isaga ayaa wakiil u ah baa layidhi. Isaga wuxuu naadiga kubadda cagta Juventus cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa. Sidoo kale PSG sidoo kale lacag way bixinaysaa. Ninkii lacag bixiya iskale isaga. Lacag haddaad bixiso dhibka ma dhib badan kale ma kulmayso. Juventus marka way bixinaysaa, heshiisna way leeyihiin. Marka PSG na way bixinaysaa. PSG iyo weliba taasi Manchester United sidoo kale lacagta way bixinaysaa, laakiin Pogba haddii ay isugu dhacaan heshiiskiisu waxaa dhici karaysa in marka sheekadu ay xumaato. Marka Alan sheekadu Barcelona iyo weliba Real Madrid kuma degdegi karaan. Jadon Sancho waxaan dhihi karnaa Manchester United ayaa ugu dhow, laakiin Liverpool ayaa haddana soo gashay oo si xoogan iyadu ku doonaysa. Liverpool, Real Madrid, Manchester United iyo weliba kooxo kale. Laacib wax badan ka sameyn kara qadka dhexe, dhanka midigta ka ciyaari kara oo dambeed oo weerar garab midiga aad iyo aad ugu fiican marka laga hadlayo, labadiisa lagood isticmaali kara, wax badan qadka dhexe iyo weliba weerarkaba ku fiican. Fursad markaa kooxda yeesha labadaasi nadi ayaa ugu dhow. Sidoo kale Willian heshiiskiisa waa dhacaya, laakiin waxay ka faa'iideysanayaan nadiga kubadda cagta Chelsea. Chelsea horta heshiis uguma darayso Willian, sababta waxay tahay suuqii waa loo furay, sabab heshiis ay ugu darta ma jirto. Sidaa daraaddeed Janaayo marka la gaaro ninkan waa ku daynaya, bilaashna inay ku baxa ma rabaan. Marka nadiga kubadda cagta Juventus ayaa naadiga ugu dhow halkaas uu aadi doono. Ima Barcelona inuu iska aadno iska dhici karaysaa laba xilli ciyaareed uu ka helo halkaasoo halkaa uu iska aado. Marka maalinba waxa waaye waa iska dhici karaysaa. Eriksen naadiga kubadda cagta Real Madrid muddo doonaysa, laakiin Pogba haddii helayso Eriksen Manchester United buu aadaya. Juventus iyo weliba PSG way dhici karaysaa inuu aado marka, laakiin labadaasi kooxood ayaa Juventus ayaa weli si weyn ugu dhow ama Manchester United. Marka warar kale xataa waxay tilmaamayeen Manchester heshiis inay la gaartay, laakiin Manchester United ima Juventus ima PSG saddexda midkood inaan arki karno ayaa dhici karaysa. Ima Mariano Diaz wuxuu yahay xidig bixi doona, Olympique Lyon ayaa la tilmaamaya inuu aadi doono halkaas, inuu ku biiri doono. Marka 10kaas xidig waa waxyaabihii ugu waaweynaa ee saacadihii ugu dambeeyay si weyn looga hadlayay ee iyadoo suuqa laga tilmaamayo. Aad baad mahadsantihiin, sii share garaya, saaxiibadina wadaag. Salaam.